Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 11-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Maraykanka oo shaaciyey in 20 maraakiibta dagaalka oo ay ku jiraan labo diyaaradaha dagaalka xambaara loo diray biyaha u dhow Iiraan, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay. Trump oo Iiraan u qabtay saacada gudahood maanta inay ku saxiixdo qoraal ay ku caddaynayso in marinka Hormuus uu furan yahay. Maxaa ka mid ah tillaabooyinka uu qaadi karo? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna si cad u sheegaya in dagaalka ay kula jiraan Maraykanka uusan ku dhammaan doonin in dalkiisu isdhiibo. Trump oo si rasmi ah u xaqiijiyey inuu qoraal dardaaran ah qoray, kaasi oo ah in Iiraan dhulka lala simo haddii ay ku guulaysato inay disho. Turkiga oo aqbalay sharuudo Maraykanku uu ku xiray oo ku aadan helitaanka diyuuradaha dagaalka ee F-35. Haddaba maxay tahay shuruudani? War ayaan idinkaga haynaa amuurtanna. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo la xiriira Erdogan oo aqbalay sharuudo Trump uu ku xiray oo la xiriira iibka diyaaradaha dagaalka F-35 iyo in Turkiga uu iibiyo gantaaladii nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka uu ka soo iibsaday. Haddaba aynu eegno warkan iyo waxa laga qoray. Ruushka ayaa sheegay inuusan waxba ka qabin suurtagalnimada in Turkigu dib u iibiyo nidaamka difaaca cirka ee S-400, kaas oo laga iibinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ilo dhowr ah oo wareed oo xogogaal u ah wadahadalladan ay u sheegeen shabakadda wararka Middle East Eye ee ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe. Ilo wareedyada waxay xuseen in heshiisku weli uusan dhammaan, islamarkaasna ay jiraan faahfaahin u baahan in la dhammaystiro. Turkigu wuxuu nidaamka S-400 ka iibsaday Ruushka sanadkii 2019-kii, tillaabadaasi oo sababtay in Ankara laga saaro barnaamijka ka faa'iidaysiga dayuuradaha dagaalka ee F-35, iyadoo Maraykankuna uu cunaqabatayn ku soo rogay warshadaha difaaca Turkiga. Sidoo kale lix diyaaradood oo F-35 ah oo Turkigu iibsaday ayaa weli ku xayiran Maraykanka. Kadib markii Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump sanadkii 2025-tii, Maraykanka iyo Turkiga waxay dib u bilaabeen dadaallo lagu hagaajinaya xiriirkooda, waxaana arrinta gantaalada S-400 iyo suurtagalnimada dib ugu soo laabashada Turkiga ee barnaamijka F-35 ay noqdeen qodobada ugu muhiimsan ee muddadaasi laga wada hadlayey. Sida uu dhigayo qaanuunka difaaca ee Maraykanka, Turkigu waa inuu ka tanaasulaa haysashada nidaamka gantaalada difaaca ee S-400 ka hor inta aan loo ogolaan helitaanka diyaaradaha dagaalka F-35. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in muddo ka badan hal sano la raadinayay xalal kala duwan oo ay ku jirto in nidaamka laga dhigo mid aan shaqayn karin, laakiin arrintaasi ayaan loo arkin xal kama dambaysa. Afhayeenka aqalka looga arrimiya dalka Ruushka ee Kremlinka, Dimitri Peskov, ayaa ku nuuxnuuxsaday in Ruushka iyo Turkigu ay ka wada hadlayaan iibinta nidaamkan laga iibinayo waddan saddexaad, isagoo sheegay in arrintu ay tahay mid xasaasiya, islamarkaasna wadatashiyadu ay sii socon doonaan. Ila wareedyadu waxa ay sheegeen in wadahadallada la xiriira iibinta gantaalada S-400 ee Imaaraadka ay socdeen bilooyinkii lasoo dhaafay, sida ay sheegayaan ila wareedyadan oo Turki iyo Ruush ah.
Haddii heshiiska uu hirgalo, Ruushka wuxuu doonayaa in sharuudihii heshiiskii hore ee uu la galay Turkiga si buuxda loo ilaaliyo. Ilawareed Turkiya ayaa tilmaamay in Imaaraadku uu horay u adeegsaday qaar ka mid ah nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka, isla markaasna uu doonayo inuu kala duwo ilaha hubka uu ka iibsanayo. Dhinaca kale, ilawareedyada ayaa waxay sheegayaan in Ruushku horay uu u diiday in uu dib ula laabto nidaamyadan S-400 ee Turkiga laga iibiyey, lamana oga sababta hadda go'aankan uu ku aqbalayo ee iibkooda. Waxaa la rumaysan yahay in Moscow ay Ankara ka dalban karto tanaasulaad siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyadoo wadahadallo ku saabsan heshiiska gaaska ee labada dalna weli uu socdo. Arrinta marka hadda waxay maraysaa Turkiga inuu ogolaaday nidaamyada difaaca gantaalada ee S-400 in waddan kale laga iibiyo. Sababta maxay tahay marka? Maraykanka waxay leeyihiin gantaaladan Ruushku farsameeya ee nidaamka difaaca S-400 haddii Turkiga uu haysto oo diyaaradahan F-35 la geeyo Turkiga, gantaaladan way basaasayaan, diyaaradday basaasayaan, macluumaadkana waxay u gudbinayaan Ruushka. Arrintii markay soo dhammaatay toddobaadkan markay ku kulmeen Ankara oo shirka NATO uu ku jiray Trump, go'aankan baa la qaata marka Turkigu inuu ogolaaday in nidaamyadan laga iibiyo Imaaraadka Carabta si diyaaradaha lagu soo fasaxo. Marka waxay u muuqataa in la isfahmay iyo in Erdogan uu aqbalay sharuud muddo dheer uu diidanaa oo ahayd dib inuu celiyo nidaamyadan S-400. Wararka waxay sheegayaan in Ruushka arrinta marka hore uu diidanaa, laakiin hadda waxba kama qabo yiri haddii Imaaraadka laga iibinayo. Laakiin horey waxaa loo sheegay in Erdogan uu ka fakerayo in nidaamyadan la siiyo Syria, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ayaa diiday, sida wararku ay sheegayaan. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Maraykanka. Koox xildhibaano ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha kale ee xisbigooda inay hakiyaan ansixinta qaanuun ogolaanaya miisaaniyadda difaaca qaranka ee loo yaqaan NDAA ilaa golaha sanadka uu ka doodayo qorshayaasha lagu ballaarinayo iskaashiga militari iyo sirdoon ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Warqadan ay soo saareen xubnaha xisbiga Dimuqraadiga oo uu hogaaminayo Senator Chris Van Hollen ayaa waxaa lagu sheegay in aan la sii wadin xeerka difaaca ilaa dood buuxda laga yeesho qodobada sii xoojinaya xiriirka dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Warqadan ayaa waxaa kale oo saxiixay senatarada kale ah Jeff Merkley, Ed Markey, Elizabeth Warren, Peter Welch iyo Bernie Sanders. Waxay ku doodeen in Koongareeska uusan codkiisa ku taageerin tillaabo sii xoojin karta xiriirka maamulka Trump uu la leeyahay xukuumadda Netanyahu, iyadoo aan marka hore la qaban dood rasmiya. Arrintan ayaa muujinaysa kala qaybsanaan sii kordhaysa oo ka dhex jirta xisbiga Dimuqraadiga oo ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil. Ra'yi ururin ay sameeyeen wakaaladda wararka Reuters iyo macadka Ipsos ayaa muujisay in taageerada Israa'iil ee xubnaha Dimuqraadigu ay hoos u dhacday. Sanadkii 2018-kii waxay joogtay 59%, laakiin bishii May ee sanadkan waxay gaartay 22%, taasi oo muujinaysa hoos u dhac weyn. Xeerka NDAA ee sanadkan ayaa oggolaanaya qayb weyn oo ka mid ah miisaaniyadda difaaca ee Madaxweyne Trump, waxaana ku jira qodobo lagu ballaarinayo iskaashiga difaaca iyo teknolojiyadda militari ee Maraykanka iyo Israa'iil. Dhammaadkii bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay, guddi ka tirsan aqalka wakiilada ama Koongareeska ayaa diiday wax ka beddel ay soo jeediyeen xildhibaanada Ro Khanna iyo Thomas Massie oo lagu doonayay in laga saaro qodob sii xoojinaya wada shaqaynta warshadaha difaaca iyo teknolojiyadda militari ee labada dhinac, taasi oo hor istaagtay golaha wakiilada in cod rasmi ah loo qaado arrinkaas. Waa hagaag. Arrintii marka way isbedeshay. Gudaha Maraykanka waxaa ka bilowday kicin weyn oo lagaga soo horjeeda Israa'iil. Xisbiga Dimuqraadiga waynu arkaynaa.
Sida taageerada isku beddeshay. Xitaa hadda waxaa soo baxay xubnaha u tartamaya Koongareeska iyo sanadka inay leeyihiin lacagba ka dooni mayno ururka la yirahdo AIPAC oo u ololeeya Israa'iil oo markii hore lacag laga qaadan jiray. Marka waxaa leeyahay arrintu isbeddel bay wadaa. Isbeddelkanna waxaa xoojiyey Zohran Mamdani, ninkan loo noqday meeyarka ama duqa magaalada New York, oo yiri anigu AIPACna ma rabo, Israa'iilna ma doonayo. Laakiin sanad ka hor maxay ahayd? Qofka inuu yidhaahdo Israa'iil ayaan taageeraya, lacagna uu ka qaato ururkan AIPAC si uu guulaysto. Laakiin hadda waxaa laleeyahay isbeddel weyn baa jira. Arrintaasna waxay la xiriirtaa dagaalkii Gaza ka dhacay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, xiisadda oo cirka weli ku shareeran, inkastoo weeraro aysan jirin, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in 20 markab Maraykanku hadda uu geliyey biyaha ku hareeraysan waddanka Iiraan. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Trump oo leh waxaan qoray dardaaran ah haddii Iiraan ay disho in Iiraan duku daakul laga dhigo. Ma nuclear baa lagu weerari doonaa? Wararkaas waanu imaan doonaa iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, sheekada dardaaranka Trump ee la xiriira haddii Iiraan ay disho waanu imaan doonaa, laakiin xiisadda Iiraan iyo Maraykanka haddii aynu jalleecno, iyadoo xaaladdu ay ka sii darayso, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka dalbaday Iiraan in Sabtida maanta ah ay soo saarto bayaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in marinka Hormuus uu u furan yahay maraakiibta caalamiga ah, sida ay saraakiil Maraykan ah u sheegeen shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Washington ayaa sidoo kale ugu baaqday Tehraan inay bayaankeeda ku caddayso inay u hoggaansamayso xabad joojinta la xiriirta maraakiibta ganacsiga. Macnaha inaysan Iiraan weerarin maraakiibta waa inay caddaysaa, weliba ay qortaa. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen in madaxweyne Trump uu kooxda wadahadallada nuclearka la leh Iiraan uu siiyey wakhti xadidan oo lagu gaaro heshiis. Waxa ay sidoo kale sheegeen in maamulka Maraykanku diyaariyey qorshayaal kale haddii heshiis nuclear ah aan la gaarin. Aynu ku sii soconnay wararka Maraykanka ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in 20 markab oo dagaal oo ciidamada badda Maraykanku ay leeyihiin, oo ay ku jiraan maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Abraham Lincoln iyo USS George H.W. Bush, loo diray biyaha u dhow Iiraan. CENTCOM ayaa bayaanka ay ku daabaceen baraha bulshada waxay ku sheegeen in maraakiibtaasi ay ka howlgelayaan Bariga Dhexe si hadalka loo dhigay ay u xoojiyaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale sheegeen in cutubiyada badda iyo diyaaradaha Maraykanku ay bishii hore ka sameeyeen badda Carabta dhowratuse wada jir ah oo lagu muujinayo awoodda militari ee dalkaasi. Xogta la socodka maraakiibta ayaa waxay muujinaysaa in labada markab ay galeen badda Cumaan, arrin ay khubarada militarigu ku tilmaameen mid la xiriiri karta suurtagalnimada in Washington ay dib u soo celiso cunaqabataynta dhanka badda ee ka dhanka ahayd dekedaha Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, CENTCOM ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan ujeeddada dhaqdhaqaaqan, iyagoo sheegaya inaysan bixin doonin wax waraa ku saabsan howlgalka iyo qorshayaasha Maraykanka. Dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa farta ku fiiqay in iska horimaadka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uusan ku dhammaan doonin isdhiibidda Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu isdifaaco haddii Washington ay jebiso isafgaradkii lagu joojinaya dagaalka Bariga Dhexe. Khalibaaf ayaa hadalkan sheegay, waxaana uu tilmaamay in soo afjaridda colaadan ay mudan tahay in waddamada caalamka.
ay u tahay mid muhiim u ah. Wuxuu kaloo leeyahay Iiraan ma aqbali doonto wax cadaadis ah iyo inay isdhiibto. Wuxuu sheegay in Iiraan si buuxda ay uga jawaabi doonto haddii Maraykanku uu ka baxo heshiiska ama uu ku xadgudbo qodobada la gaaray. Si kastaba, xiisadda ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid cirka ku shareeran. Waa hagaag. Trump wuxuu leeyahay Iiraan haddii ay disho, dardaaran baan qoray duku daako in laga dhigo. Aynu ogna wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa warbaahinta Maraykanku ay ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in mar horeba uu bixiyey amar dhigaya in Iiraan lagu qaado duqeymo aad u xooggan oo aan horay u dhicin oo dukun daakun lagaga dhigayo haddii ay ku guulaysato iskuday kasta oo lagu qaarajinayo isaga. Waraysi uu siiyey wargeyska New York Times, Trump waxa uu ku nuuxnuuxsaday in muddo dheer u ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee Iiraan, waa si hadalkuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Tehraan ay sannado badan qorshaynaysay sidii loo dili lahaa isaga. Trump ayaa waxaa kaloo uu sheegay in haddii wax ku dhacaan uu horay u dejiyey tilmaamo ku saabsan jawaabta Maraykanka, waxaana uu xusay in weerar lagu qaadi doono Iiraan, kaas oo noqon doona, si hadalku u dhigay, mid aan horay loo arag. Hadalkan ayaa yimid kadib warar ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil oo sheegaysa in Israa'iil Washington ay la wadaagtay xog sirdoon oo la xiriirta qorshe la sheegay in Iiraan ay ku beegsanayso Trump. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu wariyey in Maraykanku toddobaadyadii u dambeeyey uu la socday hanjabaado soo noqnoqday, halka digniinta Israa'iilna ay ku saabsanayd qorshe gaar ah. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uu wajahayo hanjabaado uga imaanaya waxa lagu tilmaamay cadowga Maraykanka, isla markaasna dowladdu ay adeegsanayso dhammaan tallaabooyinka amniga ee lagama maarmaanka ah. Geesta kale, Trump ayaa bartiisa bulshada internetka waxa uu ku sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen sii wadidda wadahadallada nabadda, inkastoo sidoo kale xabajoojinta uu sheegay inay dhammaatay. Laakiin Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin wax codsi ah ama dalab ah oo ay u gudbisay Maraykanka oo ku aadan in xiisadda hoose loo dhigo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inaysan ka qaybgelayn kulan Trump uu sheegayo in toddobaadka dambe uu ka dhici doono waddanka Switzerland. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.